Hargal wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Halkan idinkala soo hadlana waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dacalkayga waxaa fadhiya mid ka mid a xildhibaanada u sharaxan golayaasha deegaanka Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey dibudhac kala duwan uu ka imanayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka. Ugu horreyn, xildhibaan, kusoo dhow, musharax xildhibaan.
Aad baad mahadsantay, waan dhowahay. Waa barnaamij fiican, barnaamijka hargalka.
Ugu horreyn, saad u aragtaa heshiiska saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay saxiixdeen in doorashooyinka lagu qabto sanadka 2020-ka?
Bismillaah. Horta aad baan u hambalyeynayaa go'aanka madaxweynuhu qaatay iyo saddexda labada xisbi, saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu heshiiska ay gaadheen. Waa heshiis dhaxalgala, waa muddo muran muddo badan soo jiitamayey buu soo afjaray. Ma aha mid la saluugi karo. Waxaanan ugu hambalyeynayaa go'aanka cad ee 2020-ka in lagaga saaro madmadowgii dimuqraadiyadda Somaliland ku jiray, in lagaga baxo. Waxaanan u arkaa mid lagaga bixi karo oo dadka tuhun badan ka saari kara. Somalilandnimadii baa tuhun gashay marka ay muddo dhaaf gaadhay doorashadii, dhowr iyo toban sanno sii socdaan golayaasha qaar, sharcigiina ay gacanta ku qaateen. Waxaan qabaa in jiil badan Somaliland madmadow ka galay. Haddiise ay doorasha timaaddo oo ay doorashadaasi qabsoonto, wax badan baa isbeddelaya insha Allah. Wax badan baa isbeddelaya oo asxaabta mucaaradka laftarkoodu inay dhiirigeliyaan oo murankii muddada badan ay la soo taagnaayeen ama lagu hayey, mar haddii madaxweynuhu go'aankii la qaatay, waxaan iyagana ku bogaadinayaa in ay sidii ay u keeni lahaayeen golayaal saxa oo iyaga turjuma oo shacabka turjuma ay u keeni lahaayeen inay ku dadaalaan insha Allah.
Saad inoo sheegtay, waxaad ka mid tahay musharaxiinta daada yar u sharaxan golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Burco. Gobollo badan oo Somaliland ka mid ah golayaasha deegaanka waa laga dayrinaya, qaar ka mid a iyagana ammaan baa loo soo jeedinaya. Ka waran adigu Burco xildhibaanada golaha deegaanka saad?
Horta wallaahi saacaddan aynu ku jirno meel xun bay maraysaa xaaladda Burco haddii ay tahay golihii deegaanka. Waxaad arkaysay isboortigii Burco sanadkii ugu wacnaa uu dhaqaaqay ahayd, haddana in qaar ka mid a golayaashii deegaanka lagu eedeynayo inay faragelin iyo khalkhal dhallinyaradii ku kala hayaan. Waxaad arkaysaa in magaaladii dayacan tahay, qashinkii meel walba buux dhaafiyey. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii loo doortanaa ay ahayd nadaafadda iyo bilicda magaalada ee aanay ahayn kala qaybinta iyo qaska ay ku hayaan. Horta way jiraan golayaal ammaan leh oo magaalooyinka Somaliland ka tirsan, deegaanada Somaliland. Qaar dhaliilana way jiraan. Burco waa kuwii ugu dhalisha xumaa, waana kuwii ugu dhalisha badnaa, waana kuwii ugu fadhiidka ahaa ee baan anigu filayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maalin waxaan arkayey boodhka dowladda hoose oo midiyaha lagu baahinayo oo laleeyahay waxqabadkii ina Muraad, magaca dowladda hoose uu ku dhejiyey meesha baa lagu ammaanayey. Waxaan leeyahay wixii lagu doortay waxaana ka weyn isaga laftarkiisa. Degmadana wixii ay kuu dooratay ka weyn baan leeyahay insha Allah. Wakhtigooduna kolley u dhammaaday, wax lagu sii tiigaala maahee. Nimankan wakhtigoodu u dhammaaday, doorasho xor iyo xalaal in lagu bedelaa baa saxa.
Adiga ka dhalinyar ahaan, musharax ahaan, maxaa is leedahay waad ku soo kordhin doontaa haddii lagu aad ku soo baxday doorashada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Burco, gobolka Togdheer aad ka sharax?
Waa mid muhiima, horta waa mid muhiimahoo in qofku uu ka sii hadlo fikirkiisa iyo waxuu ku soo kordhinaya magaalada. Horta waxaan ku soo kordhin lahaa anugu ka Xamse ahaan, nidaamkan dowladda hoose u shaqaynaysa wax badan baad moodaan uu ka khaldan yahay. Haddii ay tahay xitaa wax kala daayo, qaabka ay waddada u xaadho, waxa loo doortaa waa bilicda iyo nadaafadda deegaanku awalan. Qaabka ay xitaa waqtiga ay xaadhaan baa khalada, oo dariiqii oo dadkii ka adeeganayaan baa mafiiq lala dhex ordaya laamigii. Markii horeba iyadoo waddada cidhiidhi ku ahayd, goobihii qashinka gaari baa dhex wareegaya xaafadihii. Ciddii hal iskorogaa maalinta dhan magaalada dhex maraysa ama eriyo dhan maraysa. Iskorogadu intay muggeedu qaadana waynu garanaynaa. Malaha goobo qashin la isugu geeyo iskorogadaasi ka qaadaa ma jirto, hal mar bay maraysaa, taasina ma sii soconayso oo wax magaalada qashinkii ka dhammayn karaya ama xaafadihii nadaafadda ugu filan maaha. Waynu aragnaa waddooyin biyo mareene baa jira magaalada. Maanta oo kale marka roobku maqan yahay ama go'an yahay, ma hagaajino halkii biyuhu mari jireen qaabkii ay iyagoo aan wasakhna reebayn biyuhu inoo dhaafi lahaayeen, ama aynu biyo qabatinimo samaysan lahayn. Wixii aan hadba awoodno ma dayactirno. Marka roobku inuu helo, wuxuu saamayntu ina gaarsiiyey maynu ka warsugnaa. Waxyaabo badan buu u baahan yahay in laga qabto gobolkan ama degmadani oo u baahan in wakhtigeeda looga howlgalo. Wax badan baa iska bedeli lahaa haddii waxyaabaha la horumariyo insha Allah.
Haddii doorashadaba aad soo baxday maanta oo aad ka mid noqotay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, hankaagu ilaa halkii u gaarsiiyey?
Hankaygu wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa maayarnimo insha Allah, ilaa maayarnimo gaadhsiisan yahay, waayo wax la taabto madax baa u sarreeya. Aniguna waxaan ku fikirayaa inaan madax degmadan u noqdo sidii aan sida saxdaa Maskax fresh iyo dhallinyaronimo iyo aqoon cusub aan ugu maamuli lahayn insha Allah, isuguna garabsan lahayn degmada iyo dhallinyarada fikradaha cusub haya. Waxaa jira dad fikrada haya laakiin aan cidi ka fikradoodii ka hoos qaadayn oo aan taladiina hayn laakiin fikraddii haya. Kuwaa laftarkooda waxaanu doonaynaa inaanu talooyinkooda aanu ku meel marino, wax badanna kaga bedelno degmada insha Allah. Waana han cusub. Waan arkaya dhalinyaro badan oo iyaguna si sharaxaya. Horta waqtigii dhalinyarada la maraya maanta haddii ay deegaan tahay, dee ma aha in 60 jirku madaxweynuhu 60 ahaado, baarlamaanku 60 ahaado, deegaankuna 60 ahaado. Maxaa kordhay markaa? Hal jiil baa ilaa iyo kii u sarreeyey ilaa kii ugu hooseeyey maamulaya oo wax laga qurux badan yahay. Taladana in la wada yeeshaa oo jiil weliba halka uu ku egyahay ama uu qaban karayo looga tanaasulo oo loo dhiibaa, dee way qurux badan tahay. Asxaabta mucaarad iyo maxaafid badan waxaan leeyahay, war ka daaya baashan odayaasha iyo aad isugu keenaysaan iyo dhaqaalaha ee dhallinyarada booskeeda iyo halka ay qaranka ka maamuli karayso ama ay wax kaga soo kordhin karayso ha looga tanaasulo oo iyaga ha loo daaya baan leeyahay. Alxamdulilah, maanta waxaan arkayaa deegaankii in dhallinyaro badan oo sideeda ay u wada sharaxan yihiin, doonayaanna. Waan soo dhoweynaya, waan soo dhawey, waana waqtigiinnii baan leeyahay. Dhalinyaro, waa waqtigiinnii. Aqoon-yahankiinna iyo ka daaya qabyaaladda idinkuna ee aqoon-yahankiinna iyo sida aad dan moodaan iyo cidda wax maamuli karaysa ee dhallinyarada soo doorta oo reer hebel iyo odaygana ku keenaysaan ka daaya.
Kani wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golayaasha deegaanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Wuxuu nooga warramayay hankiisa siyaasadeed iyo dabcan sidoo kale heshiiskii saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay ku gaadheen in doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka lagu qabto sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka. Cabdiqani Baafo, telefishinka RTN, magaalada Burco.